Sideed askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay qarax miino oo lagula eegtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan miino ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qorof Haraar oo ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxa uuna u dhow yahay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa miinada ayaa wuxuu ku soo aaday kadib markii ciidamada Kenya ay wadeen dhaqdhaqaaq ay amniga ku sugayaan, islamarkaana ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in sideed askari oo ka tirsaneyd ciidamada Kenya qaraxa ay dhaawacyo xun ka soo gaareen, waxaana dhaawacyadooda lagula tacaalayaa isbitaallo ku yaala gudaha Kenya, sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka ah. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu soo gaaray burbur xoogan. Askartii dhaawacantayna waxaa la sheegay in loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee kor loogu qaadayo xasiloonida gobolka, iyadoona dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lala egtay qaraxyo iyo sidoo kale dagaal joogto ah ooga yimaaday, iyadoona ay xusid. Laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan kuwa Kenya sidaan oo kale qaraxyo lagula eegtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamada Kenya.